Ardayda sanadkii ugu dambeysay ku jirta kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa Bootstrap with PHP, kaasoo daarna in ardayda uu ka caawiyo inay hal abuuri karaan website qurux badan oo markaasi si weyn ay u nashqadeeyeen. Waxaana tababarkani soo agaasimay macadka koruqaadista xirfadaha ardayga iyo diyaarinta suuqa shaqada ee afka qalaad lagu idhaaho Career Development Center, taasoo iska kaashadeen kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Elo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii tababarkaasi ka faa'iidaysatay, waxna yidhaahdeen:
Barnaamijkeenan ama macadkeenan Career Development Center oon ah workshopkii labaad ee aan ku qaadanano. Marka guud la eegana, waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii, annagoo ahayn dufcaddii ugu horreysay ee programka lagu bilaabo, annagoo qaadana programka networking.
Oo run ahaantii toddobaadkan baa noo waday trainingkan Bootstrapka, oo run ahaantii kaa caawinaya inaad dhisto design soo jiidasho leh oo ay dadku ku qanci karaan, website design ay dadku ku qanci karaan.
Maanta xaga waxaa nagu soo gabagaboomayaa training noo socday 5 maalmood, kaasoo ku saabsanaa Bootstrap, kaasoo ah inaanu barano front endiga websiteyada, si loo design gareeyo front endigooda. Marka waxaan u mahad celinaynaa macalimiintii academigan CDC ga hogaaminaysa ama asaasay fikirkeeda lahaa.
Maxamed Axmed Xaddi oo ah agaasimaha macadka Career Development Center iyo injineer Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah macalinkii tababarkaasi bixinayey ayaa sheegay.
Koley maanta waxaa halkaa laydiin soo baray 5-taa cisho socday trainingka idiin socday wuxuu noqon doonaa mid adiguna kasii faa'iideyn doontaan, oo insha Allah arday ama dad kale aad uga faa'iideyn doontaan hadduu Ilaah idhaaho. Mustaqbal wanaagsan aad ii rajeynna hadduu Ilaah ka dhigo. Qodob waa kaasi. Qodobka labaad, dhinaca CDC ga haddaan dib ugu noqdo, CDC ga insha Allah waxaa u qorshaysan markaasi programyo kale hadduu Ilaah ka dhigo. Computer science-kan qaybtan ay soo qabanqaabiyeen waxaa ku xigi doona kuliyado kale oo iyaguna saasoo kale soo qabanqaabin doona hadduu Ilaah idhaaho. Deansku ay soo diyaariyeen hadduu Ilaah idhaaho oon soo gudbin doono insha Allah toddobaadyada ama inta toddobaadyada inagu soo socda hadduu Ilaah ka dhigo.
Waxaan soo wada qaadanay waqti aada u badnaa oo dhab ahaanta idinka laftarkiinana ina caawiyey. Trainingku waxa uu khuseeyey Bootstrap with PHP. Kolley ismalihii qof aan garanayn baa fadhiya. Bootstrapku waa culumta front endiga loo yaqaano ee web developmentka. PHP guna waa culumta back endiga ka caawinaysa in transactionka uu ka dhex dhici karo between userka interactionka la sameynayo website-ka. Maadaama culumta aan xagan ku dhigaynay, ardayda ahaan waxaan filayaa first day waxaad ka aaminsanaydeen iyo last day aad baad u kala duwan tihiin. Pretestingkii aad gasheen, dhab ahaantii waxyaabo fara badan oo weakness way jireen, laakiin hadda marka loo eego aad baad dhab ahaantii isku bedesheen.
Hormuudka kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Elo, injineer Mustafa Maxamed Cilmi Jamaal Hufen, oo ah hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Elo, iyo sidoo kale Dr Cabdimajiid Cabdisalaan Sheekh Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa ardayda la dardaarmay.
Runtiina maanta waa base waxa laynii bilaabay tababarka, soo inaad idinkuna hore usii martaan baa muhiima. Hadda soo dhanina halkaas maanta meel baan jooga, laakiin waxa soo socda waa maxay? Dariiqooyin fara badan oo challenges baa kaa soo horeeya. Soo inaad saad uga gudbi lahayd falowgeenna qabanno, wixii kale karaan u baahadataan inaad tidhahdaan waxaasaan u baahanay, sidaan u samayna, inaad ogaano suuqu siduu u shaqeeyo. So isma maanta waxaan joognaa meel study sooma hadhow tole waxaad galaysaa suuq system loo shaqaynay. So inaan oganay sida marka loo shaqeeyo, aan hore u soconno, aan dadaalano, waqtigiinana ka faa'iidano.
Ardayda iyaguna ka faa'iidaysanaya jaaniskan ee u dhammaada 5-ta cisho, iyagana kolley waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan ee seniorka, hawsha inta u hadhana Ilaahayna u fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa markaa in programkaa socday wiiga si fiican looga faa'iidaystay. Kolley programkan waxaan xilligan aan ugu talagalnay maadaama senior class aad tihiin, aanad develop garaynaysiin kolley projectsina badanka ay u badnaayeen online ahaan ama web based ay ahaayeen, in markaa programkani xilligan uu naga caawiyo inaad develop garaysiin markaa projectskiini si easily ah. Dee hadhow micnaheegu ma aha hadda inaad project lagu develop garaynaya real lifeka laftarkiisa inaad ku shaqayn kartiin ood ku daba jirtiin oo juhdiga hadda one week ah micnihiisa aad ka dhigina xagga lagaga tago oo la sii wado. Suu macalinkii noo sheegay, trainerkii kolley uuna siiyey recommendations fara badan in xagga laga sii qaado oo level kan levelkii kasii labaad lasii gaarsiiyo. Aad baan igu hambalyeynayaa sida qurux badan ee uga qayb qaateen programkan.
Iyo juhdiga badan eed bixiseen.
Kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Eelo ahna gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Injineer Cabdilaahi Axmed Faarax, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka waramay.
Jaamacaddu waxaa u qorshaysan run ahaantii inay ardayga u tababarto, ay academically ay dhisto, isaga oo waxbarashadiisii caadiga ahayd ee manhajka ee curriculumka kuliyaddu doonaba ha ka tirsanaadee uu ku jirto, uu dhiganayo, inuu barbar socdo tababaro kale oo jaamacadda ay u qaadato muhiim inay u yihiin nolosha ardayga, ay ka kaabayso ama ay kaabayso. Taasi maraaxil fara badan buu soo maraa. Waxaa jira board baa jira soo analyse gareeya tababarka intaan ardayda loo samayn ama aanan la qaban. Waa lasoo qiimeeyaa, evaluation baa lasoo mariyaa, wuxuu ka koobay o dhan waa lasoo eegaa. Waxaa loo soo gudbiyaa qayb labaad oo ah program directorka, oo ah si program directorka uu leeyahay qaybtan waaxdan ay leedahay tababarada qabataay. Isna wuxuu la kaashadaa ama ay wada qabtaan program coordinatorka. Intoodaasoo isku duuban ayaa wada fuliya barnaamijkan. Waxaan rajeynaa intaasoo maraaxila barnaamijka soo marayay waa waxa weye intaasoo maskaxood baa kasoo fikiray. Waxaa loo soo gartay inuu yahay barnaamij aad iyo aad ardayda u anfacaya. Annaguna markhaati baanu idinka nahay. Maanta waxaan kolley goobjoog u nahay inaan idin guddoonsiino shahaadooyinkii ama certificateskii aad ku mutaysateen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin ugu guddoonsiiyey ardaydii sanadka ugu dambeysa ku jirta kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Eelo, iyagu tababarkan 5ta cisho socday ee uu soo gabagaboobay.